Munaasabad ay mashruuc ku kala saxiixanayeen Bangiga Adduunka, Wasaaradda Tamarta iyo Bangiga IBS Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mashruucan oo korontada lagu dhaliyo qoraxda lagu gaarsiin doono tuulooyin fara badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay 11 shirkadood oo loo aqoonsaday inay ku guuleysteen tartan loo qabto shirkado dhowr ah. Cabdirasaaq Cali Warsame, gudoomiyaha IBS, ayaa sharaxaya mashruucan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Waa xafladii saxiixidda grant managementiga solar energy-ga oo ay owner ka ahayd dowladda Soomaaliya, wasaaradda biyaha iyo khayraad, wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, bangiga IBS na uu ka ahaa grant manager, sidoo kalena donor uu ka ahaa World Bankiga. Barnaamijkaas ayuu ahaa maanta aan isugu imaanay. Hadda ka hor launchingkiisa aan isugu imaanay Augustadii lasoo dhaafay. Shaqo badanaa ka dambeysay oo ahayd in lagu tartamo, kambaniyo fara badan oo Soomaaliyeed ku tartamaan, ilaa iyo 34 kambani oo kasoo kala jeeda dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan jira oo dhan ayaa ku tartamay. 11 haddana kasoo wada jeeda dhammaan maamul goboleedyada jira oo dhanaa ku tartamay. Ayagaasaa 11-kaasa ku guulaysatay.
Sidoo kale, isku duwaha mashruucan ee Wasaaradda Tamarta, Cabdisalaan Cabdilaahi, ayaa isna rajo wanaagsan ka muujiyay in mashruucan la fulin doono. Waxa uuna sheegay in 11,000 oo qoys oo Soomaaliya oo ku kala nool tuulooyinka dalka la gaarsiinayo mashruucan weliba si bilaash ah.
In kambaniyadan loo doorto qaab leh nidaam transparency ah, kuna jaan go-an in la gaarsiiyo gobollada waddanka oo idil, ayadoon laga tegayn gobol gooni ah. Waxaan rajaynaynaa kambaniyada maanta ku guulaystay inay noqdaan kambaniyada gaarsiin lahaa 10-kaas kun oo qoysa Soomaalida ah koronto, ayagoo ugu yaraan rabna inay gaarsiiyaan, inay ka haqabtiraan baahidooda ay u qabaan lightingka ama nal inay u helaan iyo chargers inay u helaan teleefanadooda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka dalka, Cabdiwaaxid Ibraahim, ayaa isna ka hadlay munaasabadan mashruuca lagu kala saxiixanayay. Waxa uuna sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in lagu guuleysto.
Projectiga waa projectiyada ugu horeeyey maaragta noociisa ee ka hirgala waddanka. Projectigani waa project ownershipka ay iska leeyihiin Soomaali. World Bank wuxuu keliya uu yahay isaga inuu bixiyo deeqdaasi uu bixiyey, uu keliyana gaadhgareeyo keliya, laakiin waxaasi ka shaqeynaya oo dhan waxa weeyaan waa Soomaali, Wasaaraddii Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, IBS iyo dhammaan kambaniyada hadda marka kaasi maanta jooga.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xirtay wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka dalka, Shukri Maxamed Afrax, oo ugu dambeyn ugu mahadcelisay Bangiga Adduunka, IBS Bank iyo 11-ka shirkadood ee isku howlay in ay fulinayaan mashruucan lagu gaarsiinayo korontada tuulooyin badan oo kamid ah Soomaaliya.
Waxaan filayaa mar dhow faynuustii iyo gaaskii ama naftadii qiiqaysay ummaddu waa ka raysanaysaa, caafimaad baa la heli doonaa. Dalkuna waxaan dareemi doonaa inaan moderna adduunka horumartay aan cagteedii saarnay. Marka idinka idinku xiran tahay kambaniyadiina 11-ka ah in Soomaali kambaniyo badan iyo idinkuba aa waxeshaan, in guryo badan oo Soomaaliyeed nalka loo shido, in arday Soomaaliyeed oo tuulo degan ay wax ku akhrisato nal iyada oo faynuustii ka ma garanaysaa ka raysan doonta, idinka idinku xiran tahay. Waxaan rajaynayaa maanta heshiiska ah halkan World Bank iyo kula saxiixaynaysaan in uu noqdo mid miro dhal ah, mid dalka u ah, mid idinka idiin ah.
Mashruucan oo soo bilowday bishii sideedaad ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 ayaa waxaa u tartamay in ay ka qayb galaan in ka badan 30 shirkadood, waxaana ugu dambeyn ku guuleystay 11 shirkadood. Xafse Khaliif Cumar, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank